حزين، عنده مشاكل، عنده هموم، عنده ابتلاءات، يحس أن بيته ما فيه البركة، ما في بركة بحياته. هذا المقطع راح يكون لك، لأن بإذن الله ما راح تطلع من هذا المقطع إلا وأنت متيقن.
Wuxuu dhaha qisada walaashay ila soo wadaagtay aan rabaa inaan iila wadaago insha Allahu tacaala, u dhahay sida idinka noloshiina ay u badasho. Wallahi wuxuu dhahay isbuuc kaamil ah kasoo wareegatoo dhahay gurigii marka inta marka qur-aanka akhriya suurata Baqara, darbigaa dilaaca oo dhah, darbiga wuu sii socdaa le, wuu sii dilaaca le, wuu sii dilaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaam asxaabta, inaa fiicantiina rajeynaya insha Allah sida anaga u fiicanahay. Sanka iga xiranay la yaabina, subxaan Allah alcaliy alcadiim. Mujidaa sankaasaa idiga xiran, neefta tam qaadan kari. Maxaa waay noo hergaba aa socda mugtay, hawada isbedeleyso. Marka cashankida hergaba imaaday laana gurigaas ijaarina. Marka kasoo baxnaba qaboob qaboobaa jira, mooga qaboob yariisa jag isiiya. Marka sankana iga xiran walaahi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa intaas noogu simo. Taani shay komentayaashiina waa arkay videogii shalay oo suuratu Saad iyo suuratu Faatir ay soo qorteen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadha ka helay wallahi alcadiim, waa la qiirooda ba macaanto, waa kula qiirooda wallahi alcadiim. Sababto komentigeeda intaa soo saara, intaa soo saara komentigeeda maxay dhahday? Farxii ducada aa sheegtay dhahday, waa ku ducada aa sheegtay tiri waan ku caafimaaday, ducadaasna Ilaaha igu daaweeyey dhahday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hada fadlullah. Walaa Ilahi waxaa ka baryaa wax kheyrka dhan inuu ani waafajiyo sida idinkan iigu soo sheego. Wallahi alcadiim, Ilaahay rabbi raxmaano kheyr walbana aa sameeyo, aabihii qabrigiisa ugu qabooji, oo idinkana qof walbo waalidkeed ka dhintay Ilaahay rabbi raxmaano qabrigiisa u qabooji. Ilaahay qof walbo waalidkiisa ka dhintay rabbi raxmaano, maanta maalin adduun waaye, annaga adduunka u joogno, Ilaah u qabooji qabriga. Ma ogtahay horta taan intaa suuradda Baqarada ii gadin qisada aa maanta dhegeysanaya iyo habeen hore ani waa kala qur-aankeyga intuu i yaala ma jirtaa. Suuradda Baqara waxaa marooyaa hadeertan, hadaayaa bilaabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa marooyaa hadeertaaneyto haafa marooyaa, ma fahamteen? Haafa marooyaa, haaf ka kaleetana in subaxda lasii dhameeyaa rabaa. Hadda habeen waayo, waa seexaraba. Marka idinkaan ii sheegaya insha Allahu tacaala. Marka maxaa kaleeto kuu sheegi rabay? Maalinta yoomal qiyaamo ma ogtahay markaa dhimatid, inta suuradda Baqara nii gudagelin, markaa dhimatid oo qabriga oo lagu geeyo oo lagaa soo tago, waxa kaliya aa sugaysa camalkaaga dhan wuu go-aa ilaa cunug saalix oo kuusoo duceeyo ama sadaqa jaari aada baxsato aa kugu daraysa. Sababta cunuga markaa ka tagtay oo dhahay yaa rabbi irxam abi, yaa rabbi irxam ummi, allaahuma irxamhum waqfirhum oo dhahay maarkino, waa lagu soo kicinaa, cunugaaga kusoo duceeyay qabsaa lagu dhahaa. Marka cashankida mar walbaa laga soo xasuusiya aabahii u duceeyan dhahaa insha Allahu tacaala. Aabayaal iyo hooyaal oo naga wada dhinteen Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Mii fahamtay? Adi xataa hadaa lacala dhimatid oo mataqaantahay aa leedahay mathalan haddaa dhintay yaa iisoo duceyn doonaa ka wareysid, mar walba mowtada u duceey. Markaas Ilaahay adina ku hilmaami doono. Mar walba dadka dhinta u duceey, mar walba dadka dhinta allahuma akfirhum mowtana wa mowta almuslimiin dheh. Hadaa xataa shiiqa ka dhegeysanaya oo dhahaya dadka dhinta mar walba u duceeya, ma fahamtay? Marka maxaan ii sheegi rabay? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Qisada suurat Albaqara aa dhegeysanaya hadaay, wiil oo Fahad la dhahayo oo Kuweyti ah wuxuu dhahayay qisadaas gabadhay ku dhacday, gabadha Kuweytiyad waaye. Waxay dhahday yaa Fahad, inaa sheekadan aa gudbi sidaa rabaa, dad badan inay noloshooda bedeshaa laga yaabaa, marka qisadan inaa gudbi sidaa rabaa ee dhahday yaa Fahad. Oo maxaa la dhahayay oo wiilkan waa kaasaa Fahadka, waa wiil oo Kuweyti ee Ilaahay wax baray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wuxuu dhahay qisadan walaashay ila soo wadaagtay aan rabaa inaan iila wadaago insha Allahu tacaala, u dhahay sida idinka noloshiina ay u badasho. Wuxuu dhahay gabadhaasito wiil ay isguursadeen oo dhahay, laba qiso oo Fahad ka sheekeynaya. Marka muxuu dhahay gabadhaas wiil ay isguursadeen oo dhahay, markay wiilka isguursadeen waxay isqabaan oo dhahay ugu yaraan 10 sano isqabaan oo dhahay, 10 sano maa yajiibu awlaad, yani wax walba way sameeyeen, ilmo ma dhalayaan oo dhahay. Marka dhakhtarkaas markay u tagaan, wallaahi bilaahi xayaatukum saliima, Allah wax jira ma qabto dhakhtar, ninkana jira ma qabyo, bis cinda Allah ani laga haystaa, yani maa fi asigana waxiis dhan perfect waay, asina wixii dhan perfect waay, laakiin ilmo ma dhali karaan, qadar Allah aa haysta, may fahamtay? Markaasit waa dareemi kartaa. Waxay dhahday waxaa la noolay tiri cidda Kuweytiyiin waa. Marka Waxay dhahday waxaa la noolahay dhahday familka oo ninkeyga la nool dhahday, ninkeygana gabdho badanaa la dhashteen dhahday, saddex gabar iyo hooyadiis aa la nool dhahday. Laakiin guriga kheyra Ilaahay cidda siiya dhahday, guri weyn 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 oo saaid weyn Ilaahay waaxidee oo file ah waaye, qeyb ay iyada ka leedahay guriga. Marka cidda familkana qeyb ay leeyihiin. Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid ay tiri anoo saan aa luuq usoo galaya tiri, waxaa maqloo tiri wiilka hooyadiis oo la hadlaysa oo dhahaysa, yaa waladi leesh inta ma تتزوج, yani ma guursatid, shuuf shacrag qata sheeb ila tintaad arag waxaa qab ka dhigay tintaada dhan waxa qariya waa ciro, ruux atزawaj laasim inaad guursatid waay oo تجيب واحد يشيل اسمك, qof magacaaga kor u qaada aa keentid waaye. Yani markaas wuxuu yaa ummi oo dhaha hooyo, أنا ما عندي عيب ولا هي عندها عيب, maasha Allah, yani anina ceeb malihi iidana ceeb wuxuu ku yani ani wax dhibaato ma haysato, iyadana wax dhibaato ma haysto. Famaalka yani sabarat, way ii sabartay, fakhaliina nasbir waxaa hooyo ma awoodiyo dhahay inaan naagteyda qalbiga ka jabiyo oo dhahay. Markaas iyada sheekada ka maqasho way baxday. Markaas waxay tiri way adkeysi weyse. 2 biri kabacdi waxay tiri yaa akhi, waa ku maqlay dhahda, hooyada iyo walaalaha waxay ku dhahayeen guursi inay ku dhahayeen, ani wallahi alcadiim inaan kaa xanaaqaynin, wallahi alcadiim waan ku jecla maalinta ku guursaday ilaa hadda ninkaygii hataa waanu ku jeclahay, ee waxaa rabaa inaa guursatid, inaa Ilaahay haduu qof ani ahayn oo inuu wax kaas u qoran tahay sidaa wax u dhashid, mana laga yaaba inaa kaa xanaaqo ee dhahday. Markaas wuxuu dhahay laa wallahi xaashaaki oo dhahay inaa waxaa sameyneynin, ani aad labadeenaba waa sabarnay, sabarkeena ku joogeynaa insha Allahu tacaala. Markaas waxay dhahday qisaa maqlay dhahday, Suurat Albaqara qisadeeda aa maqlay dhahday. Subxaan Allah, yani horta kooda horeeta gabar horta walaa commentigeeda hadda igu soo dhacdaba, gabar waxay iisoo qortay abaayo qur-aanka bidca waaye, qur-aanka kanaa fiican kanaa fiican ha dhihin, qur-aanka kulligiisu wuu fiican yahay, laakiin abaa macaanto qur-aanka kulli aayaba tadbiiray leedahay, ma fahamta? Aayad walba macaanigeeda tadbiiray leedahay, cashaan kida qof walba af carabi ku hadlayana sheekh maahna iisoo qortay. Abaayo saas ma ahan, adi si qalada u fahamtay, iga raali ahaaw. Marka qur-aankana dadka hadaa u sheegayana aan dhahay aayadahan akhristana aayado oo dad badan noloshooda ku bedela waayo, oo aayadaha micnaheeda hadaa fahamsan tahay markaasaa arki doontaa insha Allah. Qur-aanka kulligiis mid mid ka fiican maleh, laakiin suurata Baqara iyo suurata Yaasiin iyo waa la sheegay, that's why dadka aan ugu sheegaya, mi fahamta baayo? Fa marka sheekada niiwadaaye gabadhii marka waxay dhahday qisaa maqlay dhahday, qiso oo waxaa maqlay dhahdo Suurat Albaqara. Markaasa waxay dhahday Suurat Albaqara bilaabay dhahday, yani Suurat Albaqara qofka bilaabo wuu kasayaa, zaaid ay u dhib badan tahay, zaaid zaaid zaaid. Bidaayada bilaawga Suurat Albaqara qof kasta ma ka bixi karo, waa isdhiibaysaa wala mar xadhiisa laa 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 ma awoodi intaana iga ekaataane, laano zaaid suuradda u dheer tahay, zaaid maxaa la dhahayay maxaa la dhahayay u baraka badan tahay. Marka hal bil 2 bil aawadid aa laga yaabaa inay kuu khafiifto. Markaas waxay dhahday culeys ay igu noqotay, laakiin haddaa Suurat Baqara ah baratid waxay kugu qaadanaysaa 30 daqiiqo in akhrisid kulligeed ay kugu qaadanay, laakiin hadday ku cusub tahay saacadooyin ay kugu qaadeen, ma fahamtay? Markaas waxay dhahday xaa sameeyey dhahday, Suuratu Baqaraa bilaabay, waa akhriyey waa akhriyey dhahday, 3 sane wadayaa. Fiiri Ilaahay yani kulli waaxid markuu sabro wax uu ku siina Ilaahay, wallahi alcadiim Ilaahayna sabarkaaga ma dayacayo, ma fahamtay? Waxay tiri 3 sana marooyahay tiri, yani nolosheeda horta bilaawga waxaa dareemay dhahday inaa gabdhihii oo walaalihiis ahaay oo ninka igu diraayeen inaa la guursaday, gabdhihii la guursaday. Hooyadiis sidii hore maahan ay tiri inay dhahdo guurso guurso, hooyadii wayba degtay tiri, way qabowday, guriga ana bisaa kusoo haray tiri, habartii gurigii dhan qaboob rasto wuxuu noqoyna haadiyo noqoyay dhahday, ninkayga qalbigaa u degay dhahday. Markii dambeetay tiri 3 sano markay ii dhamaatay, Ilaahay waaxidil axadkee dhahday, qisada qaala waqiil ma ahaya waxaa sablaayaa santir santir maa, waa qiso oo qofkii ku dhacday saxda ka hadlooya yani. Markaas waxay sameysay dhahay, waxay sameysay dhahay maalintii dambeetay Ilaahay uur siiyo dhahay, uur maahan ma ahane saddex Hal cunug Ilaahay ma siinoo dhah, laba cunug Ilaahay ma siinoo dhah, cunug saddexaad oo Ilaahay siiyo dhahay. Hal mareyna saddexdii cunug caloosha u galeen. Sida ay weligeed jeclaa jirtay, waxay jeclaa jirtay inay laba wiil iyo hal gabar dhasho. Marka Ilaahay waaxid laxadka muxuu sameeyey? Saddexdooda hal maray caloosha u galeen. Wallaahi alcadiim, saddex cunug ee dhasho, laba wiil iyo hal gabar. Marka wallaahi dhahda yaa Fahad, qisadan sheeg. Ilaahay noloshiisa Suurata Baqara wuu ku bedelay. Ilaahay wax walba aa rabo wuu isiiyey. Laanoo Suurat Albaqara haddaa dhimata xataa way kusoo nooleynaya, yani taxyi lmowta. Gurigaaga xataa hadduu zaaid u bahdilan yahay, xataa guriga way ku nooleynaya, yani guriga way isku dhex dunsan. Calaa Suurat Baqara akhriskeeda aa bilaawda, gurigaaga way kicinaysaa, yani guriga way kuu nuurinaya, ma fahamta? Marka Suurata Aal Cimraan waxaa waaye guriga kuu nuurihee, laakiin Suurat Albaqara guriga kuu nooleynaya, yani nololay guriga kuu siiya, guri nolol leh oo noqona. Muuga Soomaaliya waxaa lagu dhaho tuxyi beytik, gurigaagaa noolaanaya, ma fahamta? Marka Nabi Maxamed alayhi salaam waba dhahayaba Suurata Baqara qofkii ka taga xasrad aa haysato dhahay, qofkii qaatana baraka haysato. Fa marka aayad cadiim cadiim ah waaye oo cadiim ah oo Nabi Maxamed alayhi salaam oo noo sheegay suuradaas. Marka wiil kaleeta isna oo Kuwait le ka dhacdo yiri, Fahada ka sheekeynaya, wuxuu yiri maalina waxaa jirtoo dhahay wiil oo Kuwaiti ah iyo gabar Kuwaitiyada is arooseen. Markaas dhalinyare ahaayeen, waxay go-aan ku gaareen oo dhahay inay guri qurux badan ay gataan. Ilaahay guriga quruxda badan wuu siiyo dhahay. Waxayna go-aan ku gaareen gurigooda inay sida ayaga jecel yihiin ee gurigooda ay ka dhigtaan. Ilaahay wuu fududeeyo dhahay, gurigoodii sida iyaga rabeen ay ka dhigteen guri qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nolosha ay jeclaayeen dhan ay samaysteen. Herka waa saas yahay, noloshii ay jeclaayeen dhan ay samaysteen oo dhahay, gurigay quruxsadeen, athaadka oo guriga, yani waxyaabaha guri lagu qurxiyey kulli ay soo samaysteen oo dhahay. Markii dambeete guriga markay soo degeen oo dhahay, guriga hadday soo degeen maba ku irtaaxayaan oo dhahay, mashaakil, ninkii naagta isdagaalayaan, gurigii nolol dhan ma jirto. Marka gurigeyga joogo dhahay, waxaa dareemaa neefta inay u dhageyso, gurigii dhan ma ku faraxsani. Wadaa guriga hooyaday taga an dhan waxaa dareemaa dhahay happy inaan noqday. Xataa haddaa masaajidka aa aado ama guriga dhan haddaan ka baxno waa irtaaxayaan oo dhahay, laakiin guriga haddaan joogno mashaakilkii aa nugu badan oo dhahay. Marka dambeeta waa yaabo dhahay, shiiqa oo sheega oo dhahay, yaa sheekh, gurigeena maku irtaaxayn oo aan dhahay. Marka naagteyda waxay dhahdaa gurigan aniga adi nolol ku haysano, gurigaan naga gad. Markaas waxaa dhahay guriga halaha lacag geliye ma gadayaa dhaho dhahay. Markaas shiikh markaa u tegay wuxuu dhahay yiri, yaa ibni, gurigaaga Suurata Baqara ma ku akhrisaa? Markaas wuxuu dhahay Suurata Baqara wallaahi laa aan dhaho dhahay. Markaas wuxuu dhahay ilmahaaga ilmo roon miyaa? Markaas waxay dhahay hal gabaraa noogu roon, inta kale way yaryihiin. Gabadhaada waxaa u dhiiba wuxuu dhahay Suurat Albaqara waxay ku akhriyay haaf kor, adina hoosa ku akhriya iyo xaaska. Wallahi wuxuu dhahay isbuuc kaamil ah kasoo wareegatoo dhahay gurigii. Marka inta camal meesha camal ku akhriyayo dhahay fadhiga, waxaa arkaa dhahay hadda sidaa ujeediin meeshaas darbiga aa fiiri markaa akhrinayo dhahay horteeda darbiga maalin walba wuxuu yiri darbiga wuu dilaaca leh, dhac dhac dhac. Marka Qur-aanka akhriyaya Suurata Baqara darbigaa dilaaca oo dhahay, darbiga wuu sii socdaa le, wuu sii dilaaca le, wuu sii dilaaca le. Kuwii guriga ii sameeyena u wuxuu dhahay, waxaan dhaho dhahay yaa akhi, gurigaa idinkaa dhisteen, lacag badanaan iga gashay, waay oo darbigan u jeexi mooyaa aan dhaho dhahay. Markaas waxay oo ii imaado wuxuu dhaho dhahay guriga macquul maaha darbigan inuu saan u jeexmo, laakiin anaga wax qarash ama kaa rabno darbigan sababtoo saan ugu jeexmoonayo anagaa fiirineyno. Nimankii oo caamiliintii ahay oo guriga dhisayena imaadeen, darbigii waxay ku bilaabeen inay meeshii oo dilaaciisa inay saas usii dilaaciyaan ee si fiican u ratibaan. Markaan bilaabnay ee dheheen darbiga dilaaci, waxaa noo soo dhacay warqado badana darbiga meesha kasoo dhacay iyo bac meesha ku jirtay, warqado oo ku qoran tahay maxaan lahayay awraaq oo xasad, awraaq oo sixir ah aa meesha loo geliyay. Waxa meesha u gelinayana waa dad ogaayeen inay cidan guriga dhisanayaan oo xasad ku ahay. Subxaan Allah, Carabta zaaid xasadka ugu badan yahay, xataa Soomaalida xataa ku badan tahay, laakiin Carabtaana kalaga daran zaaid zaaid. Soomaalida horta wallahi Ilaahay ka cabsadaan qaarkooda, laakiin qaar xaasidiin oo naftaada inay maanta go'da rabaan xataa way jiraan, Ilaahay naga qabto. Laakiin soo Carabta maisku ogolo zaaid iyo wax. Marka wuxuu dhahay ninka horta Kiiska intaa kiis weyn u ahay, intaa meesha laga soo bixin, ninka Masri ahay oo guriga kuwa guriga dhiso waa Masaari. Markaas waxaa dhahay, yaa akhi, wuxuu dhahay, yaa akhi, maasha Allah, cindak kanis weyn inta kugu jiro, yani ma qarinaysi inaan lagaa xadin, maa meesha u gashato dhahay. Subxaan Allah, ani wax meesha ma gashanina, iiga soo bixi adhoo dhahay. Markaa soo bixiyeen aan naxno dhahay, wixii sixir iyo xaasidnimo noola qabay, yacni see ku dhici kartaa inaa qofkii guriga markaa dhisanaynin, waa qofna ogaay oo guriga markaa dhisanaynin noola socday xaaladeena, qofkaas muxuu noo geliyey meeshuu dhahay. Fa marka Suurat Albaqara darteeda Ilaahay uga soo saaray, Suurat Albaqara darteeda aa Ilaahay ciddaas ku badbaadiyey, aa gurigoodii meesha xaasidka loo geliyey aa Ilaahay uu ku tusay, aana looga soo bixiyey oo gurigooda ugu barakoobay. Fa marka qisa Suurat Albaqara, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesha ma kasoo koobi karin. Haddana wiilka hadda ni tusay oo ruqya sharciyada isku aqriyayeen oo il badan ay u dhacda dhahayay oo Ibraahim Xarbi lahay, videoga wiilka hore aan soo geliyay, wiilka oo iska lahaa Ibraahim Xarbi wuxuu ka sheekeynaya maalin Suurat Albaqara. Wuxuu dhahay anoo dhintoo dhahay oo xataa dhakhaatiir la igala daalo dhahay, dhakhaatiir walba marka liiga warqada i tusaan, yaa akhi inta muu marid, maa cindak shay, waa kana waa caafimaad qabtaa, saliimaa tahay. Laakiin wuxuu dhahay neefta ma qaadan kari, ciddii ma la hadli kari, wejigaygana madoob waayu dhahay, meelaa liiga haysto, hooyadii makee aadi hoo dhahay, dadka sadaqa u dhiibaya, cunugaa iga jiran igu duceeye, sheekhyaala lii keenaa, habarteeda kataa wax daaweyahay ma loo dhahay, acshaab baa kasiisaa hooyo cunugeeda ka jira, acshaab ay soo qaaday oo dhahay, acshaabkana u fiican, kan sii, kan sii, saliidana u fiican, kan sii, raqya sharciya sheekha balow waa la sheegay, kan sii, waxa ku faa'iidaya ma loo dhahay sheekh. Marka dhakhaatiirta hadda hooyadii inay guriga iigu keentay bilaawdo dhahay, sida wiilkeygan dhibaatada haysata bal aragno abadan oo dhahay, xataa hooyadii sheekh dhakhtar Shiineys hataa guriga iigu keento dhahay. Habeenkii wuxuu dhahay kaniiniya liigu seexanaa oo dhahay, kaniiniga markuu iga baxo fadhiga iska warwareega oo dhahay, ma seexan kariyo dhahay. Maalin dhakhtarka waxaa dhahay, yaa doctor isaacid aa dhaho dhahay, wallaahi wax ma qabtid, waa kana caafimaadkaaga 100% oo cuntana ma cunayo dhahay. Haddana markaasayto ee ruux masjidka tag oo dhaho dhahay, ee masjidka Ilaahay kula hadal ee soco oo dhaho dhahay. Masaajidka markaas soo galay shiiqa ay arkoo dhahay, maxaa kugu dhacaya ibni oo dhaho dhahay, yaa shiikh anaa mariid saar lii, maxaa la dhahay, sanawaad tawiila aan jiranahay, jirama iga baxayso aa dhaho dhahay. Markaas wuxuu dhahay, كيفك مع سورة البقرة؟ Si Suurat Albaqara isku tihiin? Qur-aan kulligiis baraka waaye, laakiin Suurat Albaqara bilaawa oo dhaho dhahay, wax daawadaada meeshaasay ku jirtaa. Markaasaa farxo dhahay, wallaahi dhahay daawadee ma la helay aa dhaho dhahay. Sidii Suurat Albaqara u bilaabo dhahay. Markaas Suurat Albaqara bilaabo, isbuuc ugu horeeyay aawadoo dhahay, horta mugdiga iga dhaqmoo dhahay. Hooyadii waxay dhahdoo dhahay, yaa ibni waa soo nuuraysaa, waa wadoo dhahay, waa wada, waa wada Suurat Baqara. Markaa 6 bil akrinaya wuxuu dhahay, xataa waxaa arkoo dhahay riyooyin arkoo dhahay oo abshir bilkheyr lii dhahayo. Wuxuu dhahay yacni cataa jamiil, Ilaahay waxyaabo oo qurux badan oo isiiyo dhahay, Ilaahay waaxid laxadka jiradii dhibaatadii igu haysa oo iga qaadoo dhahay, yacni tashaafeed shaafi oo caadi ahna ugu noolaadoo dhahay. Fa marka Suurat Baqara caafimaadkaaga ku jiro. Suurat Baqarana waxaa ku jirto, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, inay iyada ku daaweyso. Suurat Baqara waxaa ku jirto, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, inay hadaa u akhrisatid niyadaada waxay ku jira inuu Ilaahay risaaqada ku waasiciyo haddaa inuu akhrisatid, ama inuu Ilaahay jiro ku heesa kaaga qaado, ama Ilaahay inuu gurigaaga kuu barakeeyo, adi iyo niyadaada sida waxa aa gashatid ama kulligood tajmiic intaa niyadaada gashatid aa akhrisatid. Wallahi alcadiim Ilaahay kariim waaye, raxmaan waaye, raxiim waaye. Ilaahay raxmaan raxiimkana wallahi inuuna dayaceynin. Marka ani idinkaba waxaa niigula talinaya inaa Qur-aanka ku dhegno. Qur-aan kulligiis baraka waaye, laakiin Suurat Albaqara Nabi Maxamed caleyhi salaam aa noo sheegay waa suura cadiim ah. Haddaadan ka siinin xataa isku day inaa baratid, isku day inaa baratid, isku day inaa baratid. Noloshaada wax badan, wax badan wallahi ka badalmi doono. Maantadan aan kula hadlayo zaaida mashquul u ahay maanta haddaan idhahne saakala sidii markaa Qur-aan akhristay, wax badan akhristay, halka quraan siiyey, iskoolay aadeen.
Markaasiitu waa seexday, waxaa hurdayay 4 saac bar ilaa waxaa hurday ilaa 6 saac baraa soo hurday. Waa soo kacay, quraaca boobsiisanani xasanahan. Kabacdi waa baxnay, ciyaalaa doonay, didaadad suuqa aada, waa soo noqday. Ilaa waxaa dhahay yaa telefoonkeyga, wallahi alcadiim, xaggaas jaajar inaa geliyay. Waxaa dhahay intaa TikTok iyo balaayo fiirsanahay, Suurata Baqara inaa dhameeyaa jirtaan dhahay. Haaf anoo maraya qada inaa kariyo eed haddana. Marka Ilaahay waaxid laxadka aniga idinkaana xifdiyo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolosheenan Ilaahay hanoo qurxiyo. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, nolosha Ilaahay hanoo qurxiyo, nolosha adduunka iyo tan aqrab Ilaahay hanoo qurxiyo. Ani idinkan Ilaahay hana xifdiyo. Gabar buu isoo daawanayso, Ilaah waxaa kaaga baryaa muraadkaaga inuu Ilaah kuu sahlo. Muraadkaagana wuxuu ku jiryaa inaa Ilaahay isku xirtid. Markaasna waa arki doontaa Ilaahay inuu nolosha kuu qurxiyo, insha Allahu tacaala. Ani shiikhad ma ihi, ani shiikhad ma ihi, laakiin Ilaaha i jecel, Ilaahay diintoona i jeclaysiiye. Wallahi axyaanan marmar waxaa arkaa waxyaabo oo niyaddii ku jiran oo maanta aa rabo, shiiq ka hadlaya iga soo horbaxayabo. Allah, shiikha anina ma ogaay aan dhahaa. Marka ani shiiqyaal oo Soomaalina ma dhegeysta, shiiqyaasha Carabta dhegeysta. Yani maasha Allah tabaaraka raxmaan, Soomaali iyo af Carabi nafsi shay isku keyihiin. Af Carabi anu ku hadlaa haddaa ku hadlaysa ama af Soomaali haddaa ku hadlaysa, kulligood waaxida yihiin, isku hal mid. Markaa wax u fahmaysid, yani Rabbi yuxibani, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana canii rajeeya inuu Ilaahay i jeclaado. Qisada inaa ka heshana rajeeya. Isbuuc dambe insha Allah qiso cajiibaan isoo diyaarinayaa, insha Allah noloshiina si ku bedelmato. Waana mahadsantihiin, thank you so much. Videoda kusoo gaaro, share garay. Waxaa idin sheegana hadartaaneeto inaa ku dhaqmatiina rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waan jeclaa kuligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.